Allahu calayh wasalam. Dhammaan marti sharafta oo ay ugu horreeyaan madax dhaqameedka qiimaha badan ee maanta abtiyaashay ay u badan yihiin iyo inta tolka aba, waxaan leeyahay si weyn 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 baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan kale oo iyagana si mug iyo miisaanle u soo dhowaynayaa madaxda qaranka halkan fadhida ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolku, iyagana waan soo dhowaynayaa. Marti sharafta kale ee qiimaha badan ee iyaguna soo ajiibay invitationkii loo diray, aad iyo aad baan iyagana u soo dhowaynayaa. Dhallinyarada aqoon-yahanka, dhammaan shirka waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxa ay maanta inoo tahay runtii maalin aad u qiimo badan, waayo xoogaal baynu nahay reer Sanaag. Markaa salka lagu fadhiyaa uu ruxmo, dee wax hagaaga ma jiraan. Salkiibaa maanta la rakibay oo inoo fadhiya oo insha Allahu noqon doona shaqadii uu qaban jiray ama halkuu kaga beegnaa qaranka ayuu insha Allahu buuxin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ruxankii iyo intii yareeda dareenka ayada jirtay inay ka baxday oo maanta ay halkeedii fadhido ayaa ku bishaaraysanaysaan oo aanu ku barkhadaynaa oo aanu ku ducaysanaynaa, oo arrinka shirka loo qabtay uu kaa yahay oo runtii guul u ah gobolkoo dhan, guul u ah Somaliland oo dhan, guul u ah. Sababtu ku tahay gobolkan, walaalayaal, waa og tihiin, waa gobol aad u qiimo badan weeye. Somaliland waxa weeye saddex meeloodoo meel buu yahay. Haddii aynu reer Ceergaaba nahayna, dhammaan marka laysku wada daro waa halka Somaliland laga istaadhay, laga hayo weeye. Haddii Ceergaabo la waayo, Somaliland waa la waayey. Hadday Ceergaaba jirto, Somaliland way jirtaa. Mar hadday sidaa tahay, in dhaqan iyo dawlad iyo haldoor iyo nin waliba la midoobo oo sidaasoo kale dadku ay u midoobaan ayaa arrinku hagaagaya. Marka maanta Tawfiiq 2 oo kii hore aan joogay ee Ismaaciil Xaaji Muuse, Ismaaciil Muuse uu hoggaaminayey, jiif caaqilkii, Allah u naxariistee, waan fadhiyey maalintaa, waan joogay, 96kii bay ahayd. Si wanaagsan oo barkhadlo wanaagsan sekaa ka soo baxday, arrimo dhaqaala ka soo baxay, kuwo siyaasadeed baa ka soo baxay, way liibaaneen dhammaan, waa lagu guulaystay. Maanta waa Tawfiiq 2. Waxaan rajaynayaa sidii si ka qurux badan oo ka wanaagsan insha Allahu inuu hirgalo, idinkuna aa u ducaysaan oo ducadaana aad raacisaan insha Allahu. Waxaan aad iyo aad u baarigayaa oo aan runtii hambalyaynayaa Caynaanshe oo ah runtii Caynaanshe Caynab oo ah geesi aqbalay taladeennii iyo wixii aanu wadnay, naga aqbalay oo oggolaaday, waan hambalyaynayaa. Waxaan aad u soo dhowaynayaa jiif caaqilka gobolka, Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse, oo isaguna aad taqaanaan, isna waan soo dhowaynayaa. Suldaanka, Suldaan Cali Siciid Cali Suldaan Siciid, waa Suldaan Cali Suldaan Siciid Suldaan Cali Ducaale, isna waan soo dhowaynayaa. Caleemasaarka sidaa la sheegay mar dambe inoo noqonaysaa, laakiin maanta shaacintaasi waxa ay ku jirtay qodobadii shirka ka soo baxay oo runtii aad u muhiim ahaa. Waxaan rajaynayaa in baaqaa la sheegay ee ah nabadgelyada oo ka ugu weyn ah ee quruxdan iyo wanaaggan iyo dhulka waxaannu hadda ku aragnay beryahan dambe ee wanaagee hadda jira, nabad baa lagu fadhiya, iyadaa naas la nuuga leh. Nabad baana shirkan loo qabtay. Labadii shire ka horreeyana waan hambalyeynayaa ee labada beelood ay qabsadeen, ee nabadda ku baaqeen, ee sida wanaagsan u soo agaasimeen, iyagana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Shirarkan waxaa loo qabanayaa in taladii inaga baahday haddaynu reer Sanaagnahay ay soo ururto oo aynu gobocdii hello oo ugu dambaynta dhaqdhaqaaq dambe aanu inagu dhicin iyo yaacyac dambe aanu inagu dhicin.
Insha Allahu shir weyn baynu uga gudbi doonnaa, mid kaloo kasii weyn baynu uga gudbi doonnaa. Qarankuna hawl buu waday, hawsha waynu ku caawinaynaa, waynu garab istaagaynaa. Miyaanay ahayn? War miyaanay sidaa ahayn? Insha Allahu saasaynu yeelaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay idiin mahadinayaa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamuud.